بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أيها الإخوة، maanta waa maalin sabti ah, bishii Muxaramna waa 24 oo laga joogo 1448 hijradii suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay waafaqsan tahay 11-kii bishii toddobaad 2026-kii. Kelimadda halkan aan ka soo jeedin doono cinwaankeedu wuxuu yahay alraddu cala Doctor Cumar Iimaan Abubakar fi masalati alxukmi bigayri ma anzala Allah. Doctor Cumar Iimaan waxaa muuqata inuu duubay muxaadaraad ama tasjiilaad ku saabsan masalada la yihahdo xukunka bigayri maa anzala Allaahu goortii uu ku sugnaa Jabuuti. Kabacdina markii uu Muqdisho hadda u soo laabtay ayaa tasjiilaadkaas iyaga ah dib loo soo faafiyey. Tasjiilka noocaasana waxaa ka muuqatay mulaaxadaad dhowr ah oo markii lasoo ijmaaliyo isugu imaanaya laba qalad oo u baahan doctoorka in looga nasteexeeyo asaga iyo intii dhegaysatay kelimadiisaba. Labada qalad waxay yihiin: doctoorku masalada la yidhaahdo xukunka bikayri maa anzala Allaahu oo la garanaayo inta ay la eg tahay dhibaato fahmiga qaldan oo laga qaataahu dhibka uu ummatu Maxamed u geystay, webiyaal dhiigu inay ku daateen, duwal in ay riday masaladaasi fahamkii qaldan oo laga qaatay, malaayiin ummatu Maxamed ah inay qabto, ilaa iyo maanta ummatu Maxamed inay dhibkeedii la nooshahay, xarakaadka dhisanu inay ku dhisan yihiin liajli fahmi qaldan oo laga qaatay masaladaas, oo jamaacaadka ama xarakaadka dhisanu maanta inay ku dhisan yihiin inay yihiin xukaamta maanta ummadda u talisa hawgaalo, in la raadiyana baadigoobkii dowlad islaam in la soo celiyo in loo dhisay xarakaadka maanta dhisan. Fahmigaas qaldamay ayay ku dhisan yihiin xarakaadku maanta taagan, waa la ogyahay. Waa bidco ama fahm qaldan oo haddana bidco kale iyo musiibo kale ay ka dhalatay. Doctor Cumar Iimaan masaladii intaa la ekeedoo xajmigaa laheed wuxuu u soo bandhigay qaab caadifinima oo aan ahayn baxthi mucamaqa oo aan laga sugaynin doctor oo akademiya oo jaamacaad Sacuudiya iyo meelo kale ka muxaadarayn jiray, baynamaa loo baahnaa doctoorka cumriga uu joogo iyo cilmiga uu leeyahay inuu masalada ku soo cardiyo baxthi mucamaqa iyo baxthi daqiiqa oo uu lafihiisana ugu nasteexaynaayo, ummaddana uu ugu nasteexaynaayo, oo uu ka haqabtiri karo ama uu ka baahi tiri karo masaladan. Laakiin doctoorkii oo qaab caadifiya oo aan cilmi ku dhisnayn u soo bandhigayo masaladii, waa kane aan dhegaysano.
Nuqtada labaad, Ilahay Suurat Lmaa'ida wuxuu nooga sheegay: waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alzaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaadkan reer Bani Israa'iil ay kusoo degtay, ha ahaatee waxay uga soo degtay xukumkii Ilaahay u soo dejiyey hadday isku xukumi waayeen waa ku gaaloobeen. Ayib, ha ku gaaloobaanee, adiga ma ku noqonaysaa muslim? Waxay reer Bani Israa'iil ku gaaloobeen adiga muslim maa ku noqonay? Sharcigoodii hadday ku xukuntami waayeen, annagana sharcigii noola soo dejiye haddaan aan ku xukuntami waayno, maxaa noo dhexeeya? Taa baan ka hadlaynaa.
Halkaa waxaa ka muuqata qaabka uu dhigay doctoorku masaladan: adigu wixii Yuhuudi ku gaaloobaysa miyaad ku islaam ku noqonaysaa? Iyo qaabka marka loo dhigaayo dhaqankaas ama qaabkaasi qaab baxthi cilmiya ma ahan.
Masaladu waxay leedahay juduur, usuul bay leedahay, bayaaninteeda iyo dadka in laga qanciyo oo qaab cilmiyeysan looga qanciyo ayay u baahan yihiin. Marka doctoorku qaladka koowaad uu galay wuxuu yahay inuu masalada u taqriiriyey qaabkii dawaa'iftaas aad aragteen oo takfiirka xukaamta iyo duwalka qabta, caalamka islaamkana madhabkaas ku faafay oo qaldan oo fahmi qaldana, qaabkeedii inuu doctoorku u taqriiriyey masalada. Bayaaninta qaladaadkaasina waxay u baahan yihiin dabcan basdi maca aliijaaz in sha Allahu tacaala. Masalada labaad oo doctoorku uu galay waxay tahay, oo qaladka labaad oo baxdigaas uu ka galay ama masaladaa ka galay wuxuu yahay in uu doctoorku gaalaysiiyey baarlamaankii koowaad ee ummadda Soomaaliyeed ay samaysatay, uuna yidhi xujadii way ku oogantay, takfiirkaasuna waa takfiir bikayri xaqa. Masalada markii aan ka baxno oo aan bayaanino ayaana bayaanin doonaa Ilaahay haddii uu yidhaahdo macnaha takfiirkaas inuu bikayri xaq yahay. Masalada intaynaan u gudagelinin, Ilaahay haddii uu yidhaahdo, waxaan u baahan nahay inaan ku baraarujinno laba masalo. Masalada koowaadi waxay tahay, awalan, qaladka ama su'ul fahmiga masalada la yidhaha xukunka bikayri maa anzala Allahu ka dhashaahu waxaa ka dhalanaya bidco aada u khatar ah oo ahayd middii koowaad ee suubanuhu uu ka digay. Bidcadii akhdaru bidcatin xadara minha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ayaa ka dhalanaysa. Bidcadaasoo la yaqaano oo ah bidcatu alkhawaarij, wa akhdaru bidca oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ka digay. Qofku haddaba haddii uu fahmigu la qaldamo masaladan, waa masalo aathaarteedu ay mudamira tahay, bidco khatarna qofku uu ku dhacaayo, ayna ka dhalanayso qofku inuu ka mid noqdo dadkii uu suubanuhu ku sifeeyey inay yihiin kilaabu ahli naar. Wuxuu ka mid noqonaa qofku qoomkii uu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam sharu lkhalqi waalkhaliiqa, shar inta Ilaahay uu abuurtay dadka ugu sharta badan inay yihiin. Waa fahmigii qaldan oo masaladaas ka dhasha. Maxaa yeelay fahmigii qaldanaa oo sumaysnaa ayuu qofku gudbinaa, waxaana ka dhalanaya dimaa iyo amwaal iyo nufuus muxarama in lagu xallisho. Waa masalo aathaarteedii ummatu Maxamed la soo nooleed, maantana ay la nooshahay, ay ka dhasheen Rabiiculcarabiga waxaa lagu damiray, ay ka dhasheen Daacish, Maacish, Qaacido. Waxa oo dhan waxa keena waxa weeyaan waa fahamkii qaldanaa ee ka dhashay masaladaas. Waxaa ka dhashay bidcadaas maanta faaftay ee inay ummatu Maxamed meel degan oo mujtamacaad meel degan oo duwalah inay duwal kale ka hoos samaysmaan, magac dacwo lagu magacaabay jamaacaad dacawiya, laakiin dacwadoodu ay tahay dacwadaas takfiirka iyo khuruujka ku dhisan, oo bidcadaas kale oo jamaaco iyo amiir kale in laga hoos samaysto ummatu Maxamed meel degan. Jamaacada iyo amiirkaas inta ku jirta oo rag ah hooyadood kulama jirto, aabbahood inta badan kulama jiro, walaalihiisoo dumaru kulama jiraan. Waa xayn wadaadaa oo qol mugdiyo gashay. Intaa ayaa waxay yihiin jamaaco amiirkooda iskale oo ku dhex nool mujtamac muslina oo meel ku nool oo madaxweynahooda iskale. Madaxweynahaas ayaa sharciyaddii laga qaaday oo la yidhi shuquuru zamaani can ilimaam. Waxaa la yidhi marka dadkan ayaa dowladdii islaamka baadi goobaya, waxayna ka dhalatay arrintaasi masaladaas fahmiga qaldan ee laga qaaday. Walidaalika waxaa waajib ku ah dadka ducaadda ah iyo dalabatulcilmiga, waxaa waajib ku ah Doctor Cumar Iimaan iyo saaxiibkiis Sheekh Xasan Daahir Uweys ee ah ragga ku caanbaxay masaladan inay quluwi ku qabaan, inay Ilaahay ka cabsadaan, lafahooda inay u nasteexeeyaan. Masaladaas baxthi mucamaqa oo nusuusta shareecada iyo nusuusta ahlulcilmigaba kulligeed lagu jamcinaayo oo aynan wax tanaaqudaadu ka muuqanin, waa in ay Macnaha ka gaaraan baxthi iyo natiijo mucayana oo rasmi ay ka gaaraan. Marka waxa weeyaan masaladaas yaan la sahlanin, waa masalo aada u khatar ah. Waa inay lafahooda u nasteexeeyaan, ummaddana u nasteexeeyaan. Sheekh Xasan Daahir isaga hadda hadalkii Doctor Cumar Iimaan tacliiqiyey oo yidhi masaladan waxay u baahan taha baxthi, waxaan haysanaa baraahiin aan keeni karno inaan xaq aan ku gaalaysiinay. Waxaa loo baahan yahay baraahiintaas inuu la yimaado, in baxthi cilmiyaho ummadda qanci kara lala soo hor istaago. Madhabka ahlu sunnana waa in la ilaaliyaa, isaga ayaa nusuusta, yani nusuusta jamcin kara, nusuusta isaga ayaa jamcin kara madhabkaasi, laakiin ma jamcin karto qanaacaadka takfiiriga ee caadifada ku dhisan. Masalada labaad oo baraarujinta u baahan waxay tahay, Doctor Cumar Iimaan Abubakar markii uu masaladan ka hadlayo wuxuu yidhi, marka aan masaladan ka hadalno oo bimacnaa in ay lagu gaaloobayo bimacnaa aan uga hadalno, waxaa soo booda ayuu yidhi niman laguma aan anagu u naqaano culamaau salaatiin. Waxaa ka muuqata faham qaldan meeshaas iyo tasawur qaldan oo ku jira, oo ah in mas'aladan marka la leeyahay yaan lagu gaalaysiinin takfiir bikayri xaq ah oo khilaafsan manhajka ahlu sunnaha iyo usuusha ahlu sunnaha khilaafsan. Waxaa ka muuqata in uu doctoorku aaminsan yahay sida keyrkiisba oo maanta ay u aaminsan yihiin in lagu difaacayo salaadiin masaladan.
Mas'alada waxa weeyaan markii laga hadlayo alxukmu bigayri ma anzala Allah, dad oo waxa weeyaan oo culamaa salaatiin aan ku magacaawno aa soo tafaxaydanaya, waxay ku leeyihiin ninka qaaliga ah hadduu mas'ale yar oo sharciga uu ku xukumi waayo waxa weeye magaaloobaya. Layskuma haysta midaas ayada. Laa ta'ti tactarid calayna fi juz'iyaat, qofka macsi waa geli karaa.
Xaqiiqaduna waxay tahay arrintaas inay faham qaldan tahay, faham qaldan iyo dulmi is saaran oo murakaba weeyaan masaladaasi. Maxaa yeelay masalada la yidhaahdo xukunka bikayri maa anzala Allahu salaadiinta iyo sulda alculyaa kaliya kama dhacdo. Waxay ka dhacdaa masalatu alxukmi bikayri maa anzala Allahu aabbaha. Aabbuhu haddii uunan caruurtiisa cadaalad u samaynin filcatiya, waxsiinta, ee uu laba bahoodoo uu leeyahay bahna uu guryo iyo maal siiyo, bahdii kalena ka daysto, waa xaakim bikayri maa anzala Allaahu. Bal kuwa wada halka baha isku ah hadduunan u cadaalad samaynin, waa sidii Nucmaan ibnu Bashiir aabbihiisoo kale uu ku yidhi rasuulku sal Allahu alay wasalam, laa tushhidnii calaa jawr ayuu rasuulku yidhi. Walidaalika jawr iyo cadaalad darro ayay noqone, waana xukun bikayri maa anzala Allah. Waxaa xukun bikayri maa anzala Allahu noqonaya qofka madiirka ka ah ama mas-uulka ka ah isbitaal oo shaqaalihii soo shaqo tagaaya oo kale aanu cadaalad samaynaynin, ama rawaatibta ha noqoto inuu ragna siiyo, dadna siiyo, dadna ka daysto oo uu taakhiiriyo rawaatibtooda, ama dawaamkii ragna ay iska soo shaqo tagaan oo mar walba lagu ilzaamiyo dawaamka iyo soo shaqo tagga, dadna ay marka ay doonaan imaan karaan. Kullu dalika waxa weeyaan waa mujarad mithaale, waxa weeyaan waa xukun bikayri maa anzala Allah. Madiirkii jaamacadda ama iskuulka ama machadka oo arday gaara darajaad sare siinayo imtiyaaza, ardayna ridaaya, ama nacayb u noqo kuwaan u qaba ha noqoto, kuwaana uu jecel yahay ha noqoto, ama lacag la siiye ha noqoto, kullu dalika waa min alxukmi bigayri ma anzala Allah. Bal lajnada kala xukumaysa musaabaqaadka diiniga iyo qur'aanka iyo shareecada kala xukminaysaahu haddaynan ardayda si cadaalad leh aynan ugu macnaha xukunka u ridinin, ay rag gaara ama dad shakhsiyaad gaara ay siiyaan ee aan iyagoon xaq u lahayn imtiyaaska ama macnaha darajada koowaad ay siiyaan, waxay noqonayaan iyaguna xukaam bikayri maa anzala Allah. Walidaalika tasawurkaasu waa tasawur qaldan. Madaxda ugu sarreysa iyo mas-uuliyaadka ugu sarreeya iyaguna haddii aynan ummadda cadaalad ku xukumin oo kitaabka Alla ku xukumin, iyaguna waa xukaam bikayri maa anzala Allah. Marka masaladu marka laga hadlaayo ma ahan in lagu difaacayo salaadiin, ee laba hadaf ayaa laga leeyahay. Marka la leeyahay masaladan yaan lagu gaalaysiinin ummadda oo takfiirka bikayri xaqaha la yska ilaaliyo, laba hadaf ayay ahlu sunnuhu ka leeyihiin. Hadafka koowaadi wuxuu yahay, awalan, takfiirku waa xaq Ilaahay iyo rasuulkiisu leeyihiin, uma rasuuluhu sala Allahu alayh wasalam uu iska leeyahay. Takfiirkaas isaga ah Ma bannaana in haddii lagu dejiyo fii gayri mowdicihi ama takfiirka bigayri xaqaahu, waa diintiioo laga been sheegay. Waxaana waajiba in la bayaaniyo takfiirkaas inuu bigayri xaq yahay, waana bayaanin lagu bayaaninayo shareecadii in laga been sheegay, sharcigiina lagu difaacayo weeyaan in la yidhaahdo takfiirkan waa bigayri xaqi, ha la iska dhaafo. Hadafkada labaad ee laga leeyahay marka la leeyahay masaladan yaan takfiir bigayri xaqa lagu gaalaysiinina wuxuu yahay in muctaqadka ahlu sunnaha lagu difaaco laguna bayaaniyo, liannahu ahlu sunnuhu waxay leeyihiin masaa'il ay ku khilaafeen oo ay baayanuu fiiha ahlulbidac oo ka mid noqotay muctaqadka ahlu sunnaha. Masaa-ishaas waxaa ka tirsan mowqif Ahlusunna min cusaati ahlilqibla. Mowqifka ahlu sunnuhu ay cusaatu ahlulqiblaha ka qabaan, ay ka taagan yihiin, waxa weeyaan waxay ku khilaafeen waciidiyada oo takfiirkooda qabta iyo murji'ada oo kamaalul iimaankooda qabta. Waana waxay ka mid noqotay masaladaasu min masaa'il alcaqiida, waa min usuuli ahlisunna masaladaas aad arkaysaa. Ninka marka khilaafo masaladaas oo ku dhaca mafaahiimtii qaldaneed ahlubidcu ku dhaceen waa la bayaaninaa, ee mas'aladu ma ahan salaadiin in lagu difaacayo. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin mowqif ay ka qabaan saxaabadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Ahlubidac ayaa ku khilaafay, waxayna masaladaas ka mid noqotay min masaa'il alcaqiida. Ahlu sunnuhu waxay leeyihiin masaa'il ay masale ay ku macnaa waxay ku khilaafeen mowqifahum min aali beyti nabiyi sala allahu alayh wasalam. Ahlu bidaca ay ku khilaafseenna waa la garanaa iyadana. Wa kullu dalika saarat min masaa'il alcaqiida. Maadaama masaa-isha caqiidada masalada masaa-ishani ay ka mid tahay, waxa weeyaan marka la leeyahay xukunka bikayri maa anzala allahu yaan lagu gaalaysiinin dadka bikayri xaq loogu gaalaysiinin ilaa bishuruudihi wa dawaabidihi, muctaqadkii ahlu sunnaha ayaa lagu difaaca, ee maha salaadiin in lagu difaacayo masaladaas. Marka ragga qulaadda ah oo takfiirka xukaamta iyo duwalka iyo qaba ayaa waxay yidhaahdaan dadkanu duqaadii ayay difaacayaan, salaadiin bay difaacayaan. Wayanbagii lidictor an yatarafaca min hadihi alalfaad walcibaaraat hadihi, wainamaa masaladu waa baxhi cilmiya. Baxhiga cilmigaana waa inuu doctoorku si cilmiyeysan oo nusuustii iyo nusuustii ahlu shareecada iyo nusuustii ahlucilmigaba lagu jamcin karo waa inuu meesha la soo fadhiisto weeyaan. Masalada markii aan u gudagalno, Ilaahay haddii uu yidhaahdo masalada markii aan u gudagalno xukunka bikayri maa anzala allaahu iyo sharaxeeda iyo bayaaninteeda sida ay muctaqadka ahlu sunnuhu uu qabo. Awalan waxaa baabkaas asal u ah ama masaladaas waxaa asal u ah aayaat ulmaa'ida oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun hum aldaalimuun hum alfaasiquun. Ahlu sunnuhu aayaadkaas iyaga ah mowqif ayay ka leeyihiin cad. Awalan ahlu sunnuhu waxay aaminsan yihiin in ay aayaatulmaa'ida aynan ahayn calaa daahiriha almukhrij min almilla. Ijmaac ayay ku ijmaaceen ahlu sunnuhu inaysan aayaatulmaa'ida calaa daahiriha ahayn, bal kufriga ku soo arooray aayaddaas ama aayaadkaas ku soo arooray ahlu sunnuhu waxay kala mid dhigeen kufriga ku soo arooray laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdakum riqaaba bacdin, ama wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, ama kufriga ku soo arooray ee qatliga bikayri xaq, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha liannahu laa yukhalladu fi nnaari ila alkaafir. Amaa dadka muslimiinta ahu oo ahlu tawxiidka ahu, tawxiidku wuxuu leeyahay cisma min alkhuluudi fi nnaar, yacsimu saaxibahu min alkhuluudi fi nnaar.
Idan kufriga ku soo arooray ayaa waxa ay ku dareen ahlu sunnuhu inuu yahay kufrigaas kufrun duuna kufrin, oo aan ahayn kufrigii mukhrij min almillada ahaa. Taas ayay ahlu sunnuhu ku ijmaaceen. Imaamka la yidhaahdo Ibnu Bata fii kitaabkiisa Ibaana oo uga hadlaya muctaqadka ahlu sunnaha ayaa wuxuu ku yidhi, baab uga dhigay, baabu dikru dunuub allatii tasiiru bisaaxibiha ilaa kufrin gayri mukhrijin min almilla. Halkan waxaan baabkan uga hadlaynaa, buu yidhi, kufriga saaxiibkiisa, macnaha dadka ahalkiisa aan gaarsiinaynin, macnaha kufri hayra mukhrij min almillada ah ayaan, wuxuu yidhi, halkan uga hadlaynaa. Wuxuu ku soo sardiyey masaa'il dhowra, wuxuuna ku daray xukunka bikayri maa anzala Allahu iyo aayaat lmaa'ida, kufriga ku soo arooray inuu yahay kufrun duuna kufrin, oo bimacnaa kufriga halkaa lagu sheegay inuu yahay kufri aan diinta dadka ka saaraynin. Waxaan nidhi ahlu sunnuhu waxay qabaan oo ay ku ijmaaceen in uu yahay xukunka bikayri maa anzala Allahu fii xaqi lmuslim ayaa laga hadlaa. Si fiican ayaan u bayaanin doonaa masalada. In uu yahay qofka muslimkaa haddii uu mujarad alxukmi bikayri maa anzala Allahu, ilaa dawaabideeda waa sheegi doonaa, ilaa an yastaxila aw yajxada aw yubadila aw gayra dalika, dawaabidaas kufriga ah ilaa inay u idaafaysmaan xukunkiisa mooyaan bikayri maa anzala Allahu iyo mujarad xukmiga bikayri maa anzala Allahu, muslimku inuunan kufri u gelinin mukhrij min almilla ah, ee uu yahay kufriga uu ku dhacay kufrun duuna kufrin. Ragga soo naqlinaya muctaqadka Ahlusunna fi hada albaab waxaa ka tirsan imaamka la yidhahdo alimaam Abulmudafar Asamcaani. Isagoo muctaqadka ahlu sunnaha soo naqlinaya ayuu wuxuu ku yidhi: waclam ana alkhawaarija yastadiluuna bihadihi alaaya, wa aayadee, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum lkaafiruun, wayaquuluuna man lam yaxkum bima anzala Allahu fahuwa kaafirun, ninkaan diinta Alla wax ku xukuminu waa gaal. Wa Ahlu Sunna qaaluu, ahlu sunnuhuna waxay yidhahdeen, laa yukfaru bitarki lxukmi, laguma gaaloobo xukunka Allah haddii laga tago. Waayahay, laguma gaaloobo bitarki lxukmi waxay ka dhigan tahay laguma gaaloobo soonka oo laga tago oo kale. Waxay ka dhigan tahay laguma gaaloobo xajka oo la xajin waayo, bimacnaa kasalan iyo maarata nafya shaydaan qofka haddii ay u adkaadaan. Ama waxaad tidhaahdaa laa yukfaru bitarki lxukmi marka la leeyahay waxay ka dhigan tahay iyada oo kale la yidhaahdo laa yukfaru bizina walaa bisariqati walaa bilqatli bigayri lxaqi iyo shurbulkhumuurki laguma gaaloobo. Taas ayay ka dhigan tahay oo kale. Bimacnaa dawaabidii kalena waxa weeyaan waa macluuma oo ilaa ida istaxalla, ilaa idaa jaxada, ilaa idaa kada, ilaa idaa kada. Idan ahlu sunnuhu, wuxuu yidhi imaamka la yidhaha Abulmudafar Asamcaani, waxay yidhaahdeen laa yukfaru bitarki alxukmi, laguma gaaloobo xukunka Alle haddii laga tago, bimacnaa waa mujarad tarki. Waman taraka xukma Allahi faqad xakama bigayri maa anzala Allah. Qof walbaahu, yaan la idiin kala qaadin. Dadka qaarkood ayaa waxay isku dayaan inay kala qaadaan qofkaanu xukunkii Alla kaliya intuu ka tegey meel muunan fadhiisanine xukun kale ayuu soo waaridoo keensaday. Maye, xukunka Allaba hadduu ku xukumi waayo wax badiila oo kale, xataa hadduunan cuquubo kala dejin ee dadkii uu ka dhigo inay macaasidii daaqayaan, xuduuddii uunan oogaynin, wa xakama bihawa nafsihi. Haddii uu hawo kale oo uu soo waarido keensadana, laa farqa bayna hawa nafsihi aw hawaa gayrihi. Idan hawaa nafsahu iyo hawaa gayrihi waxay kala duwan yihiin lama arko. Waa xukun bigayri maa anzala Allah, waa xukun bigayri maa anzala Allah. Waxaa soo naqlinaya oo kale isaguna masaladan imaamka la yihahdo Ibnu Cabdilbar oo ijmaacaas tasriixiyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Cabdilbar caleyh raxmat ullaahi: wa ajmaca alculamaau cala ana aljawra fi lxukmi min alkabaa'iri liman tacamada dalika caaliman bihi. Waxaa culammadu ku ijmaaceen inuu jawrka fi lxukmi, bimacnaa aljawru fi lxukmi wa alxukmu bigayri maa anzala Allah. Ragga qaarkood oo Macnaha falsafaad isku dayaa waxay yidhahdeen jawr fi lxukmi waa wax yar baa loo jeedaa, masale iyo masalateyn iyo waa u tegi doonaa hadalka noocaas oo kale. Laakiin aljawru fi lxukmi bimacnaa waa alxukmu bigayri ma anzala Allah. Alinsaanu ima an yaxkuma bima anzala allahu fayacdila, wa ima an yajuura wayaxkuma bigayri ma anzala allahu. Hada huwa alasl. Idan wuxuu yidhi Ibn Cabdilbar: waajmaca alculamaau cala ana aljawra fi lxukmi min alkabaa'iri liman tacamada dalika caaliman bihi. Ruwiyat fi dalika aahaaru shadiidat can isalaf. Waqala allahu caza wajal: waman lam yaxkum bima anzala allah faulaa'ika hum alkaafiruun hum aldaalimuun hum alfaasiquun. Nazalat fi ahli lkitaab. Ahlulkitaab ayay aayaadkaas ku soo degeen, siyaaqa aayaadka iyo waxay ku soo degeen kulligood filkufaar oo Yuhuudda aheed. Muslimiintuna waxay kula mid noqonayaan. Wuxuu yidhi markaas, qaala Xudayfa wuxuu yidhi iyo Ibnu Cabaas ayaa yidhi: wahiya caamatun fiina, annagana wayna taabanaysaayo, bimacnaa wayna soo gaaraysaa. Xaggee naga soo gaaraysaa innagana? Xaggee cumuumkaasu naga soo gaaraa? Bimacnaa demigii iyo mushaabahadii kufaarta ayaa naga soo gaaraysa, halkaas ayay naga soo gaaraysaa. Maxaa yeele qaacidada ayaa waxay ahayd: maa min aayatin nazalat fi lkufaari ilaa watajuru daylaha calaa cusaati lmuslimiin. Muslimiintana way ku soo jiidaa xukunkii yasri calayhim, isagoo xukunkii uunan ahayn, bimacnaa iyadoo uunan waciidkii uunan kaamil ahayn ayuu iyagana dul saaran yahay. Laakiin alwaciidu yataxaqaqu liman kafara billahi tacaala wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Qaaluu waxay yidhahdeen: laysa bikufrin yanqulu can ilmilla. Haddii ay ku odhan lahaayeen wahiya caamatun fiina, innagana way cumuumkuuna taabana, haddii ay kaaga dhigi lahaayeen takfiiriyiintu, hadalka ka dambeeya ayaa naqdinaya oo uu ku leeyahay: qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa bikufrin yanqulu can ilmillati ida facala rajulu min ahli hadihi alumma, ay bimacnaa rajul hadihi alumma, haddii uu xakama bigayri maa anzala allahu ku gaaloobi maayo xataa yakfura billaahi iyo wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir. Sidaas ayuu Ibnu Cabdilbar caleyh raxmat ullaahi yidhi. Ruwiya dalika can jamaacati min alculamaai bita'wiili alqur'aani, minhum Ibnu Cabaas wa Taa'uus iyo Cataa, intaba waa laga wariyey ayuu yidhi. Hadalkaas Ibnu Cabdilbar wuxuu ku leeyahy caleyh raxmatullaahi kitaabkiisa Tamhiidka, mujaladka shanaad, safxada 74. Imaamka la yidhaha Abulmudafar Samcaanina wuxuu ku yidhi hadalkii hore tafsiirkiisa oo ahaa mujaladka labaad, safxada 42. Ijmaacaas waxaa kale oo tasriixinaya Abulcabaas Alqurdubi saaxib almufhim. Wuxuu yidhi: wa tarku lxukmi laysa bishirkin biitifaaq. In xukunka alla laga tagaahu shirki ma ahan, kufri ma ahan, biitifaaq, ayadoo laysku waafaqsan yahay. Fayajuusu an yukfara, waxaa bannaan in la dhaafo xukunka bigayri maa anzala allahu dembigiisa. Waalkufru laa yukfaru, kufrigana lama dhaafo. Falaa yakuunu tarku lcamali bilxukmi kufran. In laga tago xukunka Ilaahay oo aan lagu dhaqmin kufri ma noqoto. Culammadu markay saas u anfinayaan, bimacnaa ilaa ida istaxalladii iyo dawaabidii kale iyo manaadaadkii uu qofku ku gaaloobayo meel ayay ku yaalliin oo kale. Ijmaaca afaraadii wuxuu ka muuqanaa oo laga qaadanaa qisadii khaarijiga iyo Ma'muun ibnu Haaruun Arashiid. Ma'muun ibnu Haaruun Arashiid markii uu khaliifaha ahaa, waxaa loo keenay nin khaarijiya oo lasoo qabtay. Wuxuu ku yidhi: maa xamalaka calaa khilaafina? Maxaa kugu keenay inaadna khilaafto? Khaarijigii wuxuu yidhi: aayatun fii kitaabi illaahi, aayad kitaabka Ilaahay ka tirsan ayaa u sababa inaan idin khilaafno, idinku baxno. Wuxuu ku yidhi: wamaa hiya? Wuxuu yidhi: waman lam yaxkum bima anzala allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun. Qaala lahu lma'muun, markaas wuxuu ku yidhi: alaka cilmun biannaha munzala? In ay soo degtay aayaddaanu miyaad aqoon u leedahay oo ogaal miyaad u leedahay? Qaala nacam. Wuxuu yidhi: wamaa daliiluka? Maxaa daliil kuugu ah in ay aayaddaanu Qur-aanka ka tirsan tahay? Wuxuu yidhi: ijmaacu lumma, ummadda ayaa mujmac ku wuxuu yidhi aayaddaani in ay Qur-aanka ka tirsan tahay. Qaala wuxuu ku yidhi Ma'muun: fakamaa radiita biijmaacihim fi tanziili farda biijmaacihim fi ta'wiil.
Sidaad ugu raali noqotay inay ku ijmaaceen aayaddaanu inay tahay bimacnaa Qur-aanka ka tirsan tahay, ku raali noqo ijmaacooda ummaddu ay ku ijmaacday in macnaha aayaddaanu ay mu'awala tahay oo laysat calaa daahiriha, aayaddaanu laysat calaa daahiriha. Qaala wuxuu yidhi markaa sadaqta, waad run sheegtay yuu yidhi. Khaarijigii intii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku anfacay. Walidaalika marna waa ijmaacu lumma, marna waa ijmaacu ahli sunna inuu yahay xukunka bigayri maa anzala Allahu fii xaqi lmuslim inuu yahay kabiiro ku yahay oo macsiyo uu ku yahay. Muslimku marka uu ku xukumayo bigayri maa anzala Allahu maa lam yastaxil aw yajxad ow yubadil, ama uunan tasriixinin isagu mucaanadadiisa risaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, uunan canaadkiisa uunan ka muuqanin, qofkaas wuxuu noqonaa qof macaasi iyo dunuub ku jira, macaasi iyo dunuub ku jira. Waxaad ka fahmaysaa oo kale muctaqadaadka ahlu sunnaha sidaas ayaa loogu tansiisiyey. Ahlu sunnuhu sidaasay u qarireen. Imaamka la yidhahdo Imaam Axmed kitaabkiisii ama risaalada usuulu ahli sunna la yidhaahdo waa ka ku odhanaya wasamcu wataacatu lila'immati iyo wa amiiri lmu'miniina albari waalfaajiri, in dadka madaxda laga dambeeyo oo la adeeco kooda barka oo bimacnaa caadilka ah iyo walfaajiri kan faajirka. Man huwa alfaajir? Aladi yaxkumu bigayri ma anzala Allah. Idan xaakimka bigayri ma anzala Allahu waxa weeyaan ummaddu ka mid ahaa. Haddii uu yahay shacabna waxa weeyaan waa min ahli lmacaasi. Haddii uu ummadda u taliyana oo mas-uuliyaddii sare hayana, iyadana wuxuu noqonaa waa min ahli dunuubi walmacaasi walaysa min ahli lkufraan. Waa muctaqadka ahlu sunnaha ayaa lagu taqriirinaa. Imaamka la yidhaahdo Abu Jacfar Adaxaawi isaguna waa ku odhanaya caqiidada daxaawiyada markuu taqriirinayo muctaqadka ahlu sunnaha: walaa nara alkhuruuja calaa a'immatina wa wulaati umuurina. A'immadeenna iyo madaxdeenna ku tali macnaha ku bixi mayno wain jaaruu, jawrba ha sameeyeen. Maa macnaa wain jaaruu? Waa wain xakamuu bigayri maa anzala Allah. Idan xukunka bigayri maa anzala Allahu fii xaqi almuslim aladi lam yastaxil walam yajxad kabiire ayuu ku yahay. Marka hadalka odhanaya yuhuuddiiba waa ku gaalowday ee ma annaga ku gaalo maxaan ugu gaaloobi weynay, hadal cilmiyeysan maahan, hadal qof laga sugaayo ahlulcilmigana ma ahan. Ahlulcilmigu iyo ahlu sunnuhu iyo ummatu Maxamed masaladan waa masalo macruufa, ummatu Maxamedna ay hore ula soo nooleed, maantana la nool yihiin, berrina ay la noolaan doonaan. Walidaalika muctaqadka ahlu sunnahana sidaas ayaa loogu taqriiriyey kulligeed. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya fi caqiidati alwaasitiya waa ku odhanaya: wayarawna iqaamat alxaji iyo waljihaadi iyo waljumaci iyo walacyaadi maca alumaraa'i abraaran kaanuu aw fujaaran. Ama abraar ha ahaadeen oo bimacnaa cuduul ha ahaadeen, ama fujaar ha noqdeen oo dalamaa oo bimacnaa yaxkumuuna bigayri maa anzala Allahu. Sidaas ayay haddaba u taqriiriyeen. Halkaa waxaad ka fahmaysaan marka waxaan ka qaadanaynaa taqriiraadkaas walaalayaal aan soo sheegnay in kelimadda la yidhaha kufrun duuna kufrin ee ay u haystaan dadka qaarkood inay maquulad Ibnu Cabbaas oo yatiima ay tahay oo ay isku mashquuliyaan in sanadkeeda la daciifiyo marna la ta'wiiliyo matnigeeda, inaynan waxba ka jirin. Cibaarada ayuu Ibnu Cabbaas ayuu iska leeyahay, idlaaqa cibaarada ayuu iska leeyahay. Soo kelimad qof caan bixiyaa ma jirto. Cibaarada la yidhaha kufrun duuna kufrin ayuu macnaha u mashhuuriyey oo ishaariyey. Laakiin muctaqadka ahlu sunnuhu in uu yahay macsiyo ama dembi yahay, macaasida ayaa waxay tahay kabiiro iyo sagiiro. Inay dunuubtuna waa asalba sideeda waa macaasi iyo kufri, kufri iyo macaasi. Macaasidii ayaa kabaa'ir iyo waxay u qaybsantaa sakaa'ir. Haddaba in ay tahay macsiyo tahay xukunka bigayri maa anzala Allahu fi xaqi lmuslimiin, hada muctaqad ahli sunna. Waa kufrun duuna kufrin, hada muctaqadu ahli sunna. Hadihi waa mas'alo muqarara fi muctaqad ahli sunna. Marka kuwa isku mashquuliyey cibaaraadkaas, cibaaradaas iyada ah Inay tadciifiyaan oo yidhahdaan waa qowl Ibnu Cabaas iyo waa dad aan ka warhaynin taqriiraadka iyo muctaqadka ahlu sunnaha. Waayahay, waxaan nidhi Ahlu Sunna waxay ku ijmaacsan yihiin inuu yahay xukunka bikayri maa anzala Allaahu kabiira wa macsiya fii xaqi lmuslim. Maxaa keenay haddaba inay ahlu sunnuhu masalada ay daahirkeedii aayaadkaas ka saaraan oo ay yidhaahdaan waa kabiiro, kufriga loo jeedaahuna waxa weeyaan ma aha kufrigii mukhrij min almillada ahaa ee waa kufri macsiye ah in la yidhaahdo, oo nusuus kale oo ku soo aroortay baabkaas lagu daro aayaadka maa'ida? Maxaa u sababa? Waxaa u sababa laba arrimood haddaba, walaalayaal. Midda koowaadi waxay tahay in ahlu sunnuhu ay ku mujmac ku yihiin asal ama qaacido, qaacidadaas oo ay ku khilaafeen ahlubidac kale oo ah waciidiyada ama maaragtay kuwa kale oo murji'ada iyo jahmiyada ah. Qaacidadaas waxay tahay inay ahlu sunnuhu u arkaan shareecadu maadaama ay tahay ma'muuraad iyo manhiyaad ay tahay, ahlu sunnuhu waxay arkaan haddii ma'muurka laga tago maca aliimaani biwujuubihi kufri ma ahan ee waa kabiiro. Tarku lma'muur maca aliimaani biwujuubihi waxay yidhaahdaan ahlu sunnuhu waxay mujmac ku yihiin in uu yahay macsiyo ama dembi kabiira inuu yahay ee uunan kufri ahayn. Ma'muuraadka ashucba alaclaa oo lilma'muuraat waxa weeyaan waa shahaadateynka. Shahaadateynka qofku haddii uu ka tago inay kufri tahay waa maxalu ijmac. Waxaa soo raaca salaadii oo arkaantii islaamka ah, zakadii, soonkii, xajkii, waxa weeyaan wahaakada. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, ahlu sunnuhu waxay qabaan ma'muuraadkii waxaa ku jira marka, cafwan, ma'muuraadkii waxaa ku jira alxukmu bima anzala Allahu, ma'muuraadkii waxaa ku jira biru lwaalidayn, ma'muuraadkii waxaa ku jira adaa'u lamaana. Haddaba wixii ka soo hara shahaadateynka oo ashucbat alaclaa ah, salaada khilaafku muxuu u galay? Liijmaaci ahli sunna calaa hada alasl, oo qolada wax ku gaalaysiinaysaahuna waxay arkaan inuu salaadu tahay mustathnaa min hadihi Alqaacida, oo waxa weeyaan haddii salaada looga tago xataa maca aliimaani biwujuubiha inay kufri tahay, iyagoo u cuskanaya axaadiidta ku soo aroortay iyo quwadda nusuusta waxyeynka oo ku soo aroortay qadiyaddaas. Culummada kale oo jamhuurta ahlucilmiga ahuna qaacidadan ayay arkaan, oo ah in qofku haddii uu ma'muurkii ka tago maca aliimaani biwujuubihi inuunan gaaloobaynin ee uu yahay min ahli lmacaasi. Dabcan qaacidadaas iyada lafteedu kuma dhalanin can faraaq, kama imaanin, ee waxaa loo cuskaday nusuus kale, wa calaa ra'siha qowluhu tacaala: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirki ma dhaafo, wixii ka soo harana cidduu doono ayuu u dhaafaa, oo inay taxta almashii'a yihiin, taxta almashii'a inay yihiin. Haddaba wixii kufri ka soo haraahu waxa weeyaan inay taxta almashii'a yihiin ayay ahlu sunnuhu isku waafaqsan yihiin, oo shirki iyo wixii ka soo hara. Marka waxay yidhaahdeen, marka qaacidadaas ayaa waxay tahay haddii waad aragto salaada khilaaf baa ku jira, laakiin soonka waad aragto dadka cunaya oo aan soomin lama gaalaysiin karo, dad ahlu macaasi iyo ahlulkabaa'iraha loo yaqaanaa. Xajka waad aragtay oo dad muqtadiriina ayaa jooga oo aan xajinaynin oo aan la gaalaysiin karinin, oo ahlu sunnuhu ma gaalaysiiyaan, ahlulkabaa'ir baa loo yaqaanaa. Maxaa yeelay leesh? Liannahu qaacidadaas ayaa waxay tahay qofkaanu ma'muurkii waa ka tegey, waana aaminsan yahay, naf iyo shaydaan baa ka adkaaday, bimacnaa lama gaalaysiin karo qofkaas ee waa min ahli lmacaasi. Shareecadu waxay ka tirsan tahay haddaba ma'muuraadkaas, oo waxa weeyaan Ilaahay waa ka odhanaya: waan ixkum baynahum bima anzala Allahu fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Idan amar baa ku yimid oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay waa inaad u xukuntaan. Marka shareecada in wax lagu xukumaaho waa waajib, ma'muuraadka ayay ku jirtaa. Ma'muurka marka ahlu sunnuhu waxay ka leeyihiin qaacido Qofku waxaa la yidhaahdaa markii tijaaha alma'muur waxaa laga doonaa laba arrimood. Arrinka koowaad waxa weeyaan aliimaanu biwujuubihi. Waajib waxaa kugu ah in aada aaminto soonku inuu waajib kugu yahay, xajku inuu waajib kugu yahay. Haddii qofkii sharciga Ilaahay inaad macnaha ku xukuntahay inay waajib kugu tahay, haddii uu qofkii aaminsan yahay, macnaha qofkii iimaankii waa la yimid oo wuxuu aaminsan yahay in uu arrintan waajib ku tahay, ficil ahaanna wuu uga tegey. Qofkaas waxay culummadu yidhaahdaan waajibkii saarnaa oo la faray, amarkii la faray oo tijaaha alma'muur, qayb buu la yimid, qaybna wuu ka tegey. Oo bimacnaa iimaankii oo qaybtii muhimkii ahayd inuu shaygan wujuubkii iyo idcaankii uu la yimid qofkii, camalkiina wuu ka gaabiyey. Alqusuuru fi lcamal ayaa la yidhahdaa. Qofkaas waxaa la yidhahdaa marka idcaankii iyo madax dhiibashadii wuu la yimid, laakiin camalkii ayaa laga waayey. Waa min ahli lkabaa'ir. Waa sababta aan dadka aan soomayn loo gaalaysiinin, waa kuwaan xajka aadaynin waxaa loo gaalaysiinin, waa waxa ahlu sunnuhu ay u yidhaahdeen wa tarku lxukmi laysa bikufrin, inay yidhaahdaan xukunka in laga tagaaho kufri ma ahan, inay ahlu sunnuhu yidhaahdaan. Tan ayaa keenta iyadana waa binaan calaa hadi Alqaacida. Jaanibka muxaramaadkana ayadana sidoo kale tijaaha almuxaram qofka muslimkaa laba arrimood ayaa saaran. Mid waxa weeyaan waa inuu aamino inuu shaygaanu muxaram yahay, zinadii, sariqadii, qatligii bikayri xaqaha, shurbulkhamrigii, waxa oo dhan inay muxaramaad yihiin waa inuu aaminaa. Alkufru billah, kullu dalika wuxuu aaminay, wuxuu la yimid maaragtay, cafwan, inuu aamino weeyaan. Waxaa haddana laga doonaa inuu ka tago ayaa la doonaa. Wuxuu ka tegay haddaba, wuxuu la yimid iimaankii inay shaygaanu uu muxaram yahay, zinadii iyo sariqadii ayuu la yimid, inuu muxaram yahay ayuu aaminsan yahay, laakiin wuu samaynaa ficilkii. Gaal ma ahan cinda ahli sunna, ee waxa weeyaan waa min ahli dunuubi walmacaasi. Qaacidadaas Sheikhulislaam Ibnu Taymiya oo bayaaninaya ayaan dhegaysanaynaa. Qaala Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: laakina alma'muura bihi idaa tarakahu alcabdu, shayga la is amray haddii uu addoonku ka tago, fa ima an yakuuna mu'minan biwujuubihi, waa laba mid: ima inuu aaminsan yahay inuu shaygan waajib ku yahay, aw laa yakuuna. Fain kaana mu'minan biwujuubihi taarikan liadaa'ihi falam yatruk ilwaajiba kullahu, bal addaa bacdahu wa huwa aliimaanu bihi, wa taraka bacdahu wa huwa alcamalu bihi. Shaygii laga doonayey wuxuu la yimid qayb buu la yimid, qaybna laguma hayo oo waa camalkii. Iimaankii buu la yimid iyo idcaankii, laakiin lama uunan imaanin qofkii wixii la odhan jiray camalkii laga doonayo, ma'muurkii inuu ficil ahaan u sameeyo laguma hayo. Waayahay, marka waxa weeyuu yidhi, fain kaan wuxuu yidhi wahuwa aliimaan wahuwa alcamalu bihi. Idan qofkaas marka waxa weeyaan qaybna wuu la yimid wixii la amray, qaybna wuu ka tegey. Wakadalika almuxaramu idaa facalahu, haddii uu sameeyo shaygii muxaramka ahaa, fa ima an yakuuna mu'minan bitaxriimihi aw laa yakuuna. Fain kaana mu'minan bitaxriimihi faacilan lahu faqad jamaca bayna adaa'i waajibin wa ficli muxaramin, fasaara lahu xasanatu wa sayi'atun. Haddii uu muxaramkiina tijaaha almuxaramina waxaa laga doonaa buu yidhi inuu aamino shaygan inuu muxaram yahay. Haddii uu iimaankii inuu muxaram yahay hayo, laakiin ficil ahaan uunan uga tegaynin ee uu samaynaayo muxaramkii, wuxuu jamciyuu yidhi bayna adaa'i waajibin wa ficli muxaramin. Waajibna wuu la yimidoo oo wuu gutay, oo bimacnaa iimaankia laga helay, iimaankaasuna wuu najaynaa hadhowdii, oo annahu laa yukhalladu fi nnaar, liannahu haddii muxaramkan uunan aamininin inuu muxaram yahay, walow yuusanba weligiis zanaysanin ama uunan sariqo la imaanin ama uunan wax diline, haddii mujarad uu aaminsan yahay inaynan muxaramba ahayn, taas ayaa kufri ugu filan. Marka waxa weeyaan qaybtii muhimka aheed oo aliimaanu ayaa iyo idcaankii ayaa laga helay. Taas ayaa keenta marka in ay yidhaahdaan ahlu sunnuhu waxa weeyaan waa macnaha qofkaasu ahlulmacaasi iyo ahludunuubta ayuu ku jiraa.
Ninka la yidhaahdo ama taabicigii la oran jiray Cali bnu Talxa ayaa wuxuu ka wariyey can Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas oo qaacidadan lafteeda taqriirinaya oo masalada ku dhisaya. Bal eeg, wuxuu yihi Cali bnu Talxa wuxuu ka wariyey can Ibni Cabaas, wuxuu ka wariyey fi tafsiiri qowlihi tacaala: waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: man jaxada maa anzala Allahu faqad kafar, man jaxada maa anzala Allahu faqad kafar, waman aqara bihi walam yaxkum bihi fahuwa daalimun wa faasiqun. Qofkii qira ay bimacnaa aamana bihi weeyaan, waman aqara bihi ay man adcana bihi weeyaan, idcaankii qofkii laga helo, waman aqara bihi walam yaxkum bihi fahuwa daalimun wa faasiqun. Qaacidadaas ayuu hoosgeeyey Ibnu Cabaas. Qofku hadduu qirsan yahay xukunkii Ilaahay laakiin uunan ku xukumaynin, waa daalim waana faasiq ee gaal maahan. Waayahay, Abulcabaas Alqurdubi oo taqriirinaya isagu masaladana, isaguna masalada taqriirinaya oo ku dhisaya binaan calaa hadihi alqaacidana, aan dhegaysano. Abulcabaas Alqurdubi wuxuu yihi: wamaqsuudu hada albaxthi ana hadihi alaayaat, ay bimacnaa aayaat almaa'ida, wuxuu yihi almuraadu biha ahlu lkufri waalcanaadi, dadka kufaarta iyo mucaanidiinta ayay looga jeedaa, kuwaas ayay mukhrij min almilla u tahay oo kuwaas ayaa diinta gaala ku ah, macnaha iyagu leesh leanna waa mucaanidiin. Wa annaha wain kaanat alfaaduha caamatan faqad kharaja minha almuslimuun. Alfaadeedu caamba ha ahaato oo man lam yaxkum bima anzala allaahu cumuumba ha faa'iideyso oo ha noqoto nakira fii siyaaqi shardi ha noqoto oo cumuumkaas ha faa'iideyse, waxa weeyaan muslimiintu way ka baxsan yihiin. Limaada? Dhagaysta qaacidadaas Doctor Cumar Iimaan iyo Sheekh Xasan Daahir iyo dadkii masaladan dulmarka ku socday iyo sadxinimada ku ta'siilinayey ha dhagaysteen sida loo ta'siilinayo masalada. Lianna tarka alcamali bilxukmi maca aliimaani biaslihi huwa duuna shirki. Fiiri tacliilku, limaada muslimiinta looga saaray? Lianna tarka alcamali bilxukmi, in camalka inaan xukunka la fulinin oo camalkiisa laga tago, maca aliimaani biaslihi, iyadoo la aaminsan yahay asalkiisa oo bimacnaa wujuubkiisa la aaminsan yahay, huwa duuna shirki, shirki ma ahan oo shirki way ka sokaysaa oo gaalnimo arrintaasi ma ahan ee waa macsiyo. Waqad qaala tacaala, wuxuu yidhi: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, ayuu Ilaahay yidhi. Oo bimacnaa dembigaas isaguhu kufri ma ahan ee waa taxta almashii'a, taxta almashii'a weeyaan. Wa tarku lxukmi bidalika laysa bishirkin biitifaaq. In xukunkaas sidaas looga tagana maca aliimaani biaslihi laga tagaahuna shirki ma ahan biitifaaq, ijmaac ayaa arrintaas ka jira. Fayajuusu an yukfara, in la dhaafaana way bannaan tahay. Waalkufru laa yukfaru, kufrina Ilaahay ma dhaafo. Falaa yakuunu tarku lcamali bilxukmi kufran, in laga tago camalka oo aan lagu camalfalinin xukunkii Ilaahay ka tegitaankiisu kufri ma ahan. Saas ayuu imaamkaasuna yiri. Ninka la yidhaahdo Abubakar Aljasaasna wuxuu ku yiri isaguna markii uu tafsiirinayo waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruun: waqad ta'awalat alkhawaariju hadihi alaaya cala takfiiri man taraka alxukma bima anzala Allahu min gayri juxuudin, isagoon wax juxuuda la imaanin, qofkii isagoo aaminsan inuu shaygu waajib ku yahay ayay gaalaysiiyeen khawaarijtu. Bal fiirso, shardigaas ayay Ahlu Sunna wax ku gaalaysiiyaan: juxuud, istixlaal iyo tabdiil, oo iyadana macnaheeda aan u tegi doono. Laakiin sidaan daahirkeeda waxa ugu xukumay waxa weeyaan waa khawaarijta. Waa yahay, Ahlu sunnuhu marka masaladaas waxaan kufrun duuna kufrin waxay u yidhaahdeenoo koowaadu binaan calaa hada alasli weeyaan. Waxay kaloo ahlu sunnuhu u yidhaahdeen oo ay ugu xukumeen in uu yahay xukunka bikayri maa anzala Allahu maaragtay kufrun duuna kufrin, nusuusta iyo axaadiidta tusinaysa inuunan xukunka bikayri maa anzala Allahu kufri ahayn. Xadiidkii Abu Umaama Albahili radia Allahu canhu ardaahu oo rasuulku sala Allahu alay wasalam uu ku yidhi: latunqadana cura alislaami curwatan curwa, fakulama intaqadat curwatun tashabatha annaasu bilatii taliiha, faawaluhuna naqdan alxukmu wa aakhiruhuna salaat.
Bal u fiirso, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu yidhi xarkaha islaamka ayaa mid mid loo goyn doonaa. Dadku markay mid jaraan ayay midda kale ku dhegi doonaan, midda ka dambaysa ayay ku dhegi doonaan. Kan tan koowaad oo la burin doonaahuna wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi waa alxukmu, xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aan sidiisa loogu dhaqmin oo laga tago. Ninka la yidhaahdo Sancaani caleyhi raxmatullaahi wuxuu ku leeyahay, ninka la yihahdo Sancaani wuxuu ku leeyahay meesha uu fa awaluhuna naqdan alxukm uu leeyahay, wuxuu leeyahay waa tabadalat alaxkaam alislaamiyatu bilaxkaam adaaquutiya, in lagu bedelo axkaamta islaamka axkaam daaquutiya ayaa looga jeedaa uu yiri, ayaa looga jeedaa saas weeyaan. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay Atanwiir fi sharxi aljaamic asagiir ayuu ku leeyahay Sancaani hadalkaas. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waa sheegay dadku in ay ka tegi doonaan xukunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo laga qaadanaa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi xadiidkii Xudayfa uu ku sheegay oo uu yidhi maaragtay waxaa imaan doona a'imo, yakuunu bacdii a'immatun laa yahtaduuna bihudaaya walaa yastanuuna bisunnatii. A'imo hadyigayga iyo dariiqadayda iyo diintayda aan ku dhaqmaynin oo aan raacayn ayaa imaan doona. Walaa yastanuuna bisunnatii, sunnadayda aan raacaynin. Sunnada la sheegayaahu damintu halkan ma ahan inay ka tageen shay naafilo ah, ee damintu waa tarku waajibaad inay ka tageen ayuu rasuulku sal allahu alay wasalam ku sheegay. Maca daalika markii uu weydiiyey Xudayfana wuxuu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, rasuulku Ilaahay, haddii ay kuwaas aan haleelo maxaan samayn doonaa? Wuxuu yidhi tasmacu wa tutiicu lilamiiri wain daraba dahraka wa akhada maalaka fasmic wa atic. Taas ayuu rasuulku salawatu ullahi wasalaamu caleyhi amray. Wuxuu nusuusta laga qaadanayo xukunka bikayri maa anzala allahu inuunan kufri ahayn ee uu yahay macsiyo. Waxaa ka tirsan xadiidkii asaguna muttafaqun caleyhiga oo Cabdullahi bn Mascuud uu wariyey oo rasuulku sal allahu alay wasalam uu ansaar ku yidhi inakum satarawna bacdii atharatan wa umuuran tunkiruunaha. Waxaad dabaday arki doontaan ansaaray atharo, bimacnaa waa in laydin macnaha sadbursi ayaad la kulmi doontaan iyo cadaalad darro, oo bimacnaa amwaashii iyo manaasibtii oo laydinka badsado oo laydinka qaato oo cadaalad darro ayaad la kulmi doontaan. Alathara maa hiya? Alathara waa sadbursigaas manaasibta iyo amwaasha dad gaara ama xisbi gaara ama qabiil gaara lagu koobo. Taana waxa weeyaan waa min alxukm bigayri ma anzala allah. Atharaduna taariikh duwalka dhan waxa qalliba oo duwalka ridaahu inta badan oo shucuubtu ay la kacaan oo qabaaishu ay la kacaan waa masalatu alathara, waa min alxukmi bigayri ma anzala allah. Maca dalika rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi athara ayaad la kulmi doontaan iyo umuur aad arki doont aada inkiri doontaan. Marka wuxuu amray adduu ilayhim xaqahum, xaqo iyagu idinku leeyihiin oo samci iyo daacadaas siiya, wasalu llaha xaqakum, adinku xaqiinana Ilaahay weydiista. Halkaas waxaa laga fahmay atharadaas iyo xukunka bikayri maa anzala allaahu in uunan kufri ahayne macsi yahay. Maxaa yeele rasuulku odhan maayo adeeca gaalo, gaalo adeeca rasuulku odhan maayo. Waxaa kale oo laga qaadanaya xadiidka Ibnu Cabaas radia allahu canhu wa ardaahu uu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam man ra'aa min amiiri shay-an fakarihahu falyasbir. Qofkii arka amiirkiisa wax uu ku kahdo, waxaa lagu kahanaya waa maxaa? Xukunka bikayri maa anzala allah iyo mukhaalafada shareecada ayadana. Waxaa kale oo laga qaadanaya xadiidkii rasuulku sal allahu aleyh wasalam, xadiidkii Cubaadata ibnu Saamit uu ku yiri, uu rasuulku sal allahu alay wasalam Cubaada uu ku yiri radia allahu canhu wa ardaahu baayacnaa rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam cala asamci wataacati fi lcusri iyo walyusri iyo walmanshadi walmakrah wa calaa atharatin calayna. Manshadka la garay makrahu waa maxay? Waa bimacnaa waa markii jowr aad la kulantaan, iyo atharatin calayna, iyo markaad la kulantaan atharo iyo sadbursi iyo cadaalad darro aad la kulantaan. Cadaalad darradu waa maxay? Waa min alxukmi bigayri ma anzala allah. Iyaduna halkaas ayaa keentay, qaacidadaas ayaa keentay iyaduna in ay noqoto xukunka bigayri maa anzala allah ahlu sunnuhu inay u yaqaaniin kufrun duuna kufrin. Fadhigaana waxaan kusoo koobaynaa koowaad halkaas.
Taqriiraadka ahlu sunnuhu waa halkaas. Waxaan fadhiga soo socda, Ilahay hadduu yidhaahdo, ku sheegi doonaa in aayaatulmaa'ida daahirkeeda dadka u taqriiriya oo daahirkeeda u qabsadaahu in ay ahayd simatulkhawaarij oo lagu sifay jiray khawaarijta. Waxna waan ka akhrina haddeer. Ilahay hadduu yidhaahdo, fadhiga soo socda ayaan si fiican mulaaxadaadka qaarkoodna u dul istaagi doonaa, insha Allahu tacaala. Fadhiganu halkaas ayuu ku egyahay. Asal Allah subxaanahu wa tacala an yakfira lana dunuubana waisraafana fi amrina. Sala allahu wasalam cala rasuuli illahi Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.